Madaxweyne Muuse hadduu intii hore oo dhan qarsoona, isagaa Mujaahid Maxamed Kaahin u diidan inuu musharax xisbiga ka noqdo, guddoomiyana ka sii ahaado. Isagaa u diidan Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ku ag dhintay oo 7daa sannadoodii uu madaxweynaha ahaa aanan xil dalka ka qaban. Dadka maanta yidhaahda xisbiga Madaxweyne Muuse lagu doortay oo Madaxweyne Muuse codkiisa ku soo baxay, Madaxweyne Muuse doorashadiisu madaxweynenimo ahayd, waana tou ku guuldarraystay. Reerka aniga iyo walaalkay Madaxweyne Muuse aan ka soo wada jeednaaba intuba ay yidhaahdeen, Cabdilcasiisow, kama tegi kartid Muuse, ninka dhisayaa tahay. Waxaan ku dhisay Muuse, madaxweynuu ku noqday. Waxaa Muuse dhisay dhammaanba dadka deegaanada aniga iyo isagoo aan wada matalo oon loo kala hadhin. Kana dhig musharaxa xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Dadkii taladaa bixiyey Madaxweyne Muuse siiyey baan ka mid ahaa. Dadkii Kulmiyey ee tegey Horseed iyo Hilaac, waanu ku faraxsannahay, kama xumin, laakiin aanu xisbinimo ku dhacna maanaan doonayne. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaanba bulshadana daawanaysa meel kastay joogto, gudiyo dibadba, reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha, guddoomiyaha MMTV, inankaan adeerka ahay, saaxiibkay Ilig. Waxaan leeyahay soo dhowow. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ku kulanno xarunta xisbiga Kulmiye, aniga oo wax yar ka odhan doona xaaladda xisbiga iyo waxyaabaha taagan. Aad bay farxad iigu tahay maatinkaaga iyo waraysiguba. Waxaan ku bilaabi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto oon idhaahdo Ilaahay una waafaji kelmadda wanaagsan, inaanu kelmad sawaaban idhaahno, aan idhaahdo kelmad xaqa. Wixii dhibana Ilaahay unagahay guud ahaanba ummadda, ummaddeenna meel wala joogtaba, ummadda Islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel wala joogtaba. Markaan intaa ka gudbo, waxaan hadalkayga ku bilaabi odhaah iska basiida. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynaheennii hore, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu walaala nahay, saaxiibba nahay, xisbigaa Kulmiyana muddo dheer ku soo wada jiray, inaan idhaahdo: walaal madaxweyne hore, in yar dib u joogso, aan kula dacwiyo doodna aan idhaahdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, shakhsi aniga igu qaali wey xaqiiqatan, sida uu qaali iigu yahay guddoomiyaha xisbiga ee maanta, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, sida uu qaali iigu ahaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland ee geeriyooday ee xisbigan Kulmiye aasaasay, Allah u naxariisto, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta inaga hooseeya muddo sannada. Si ay qaali iigu yihiin dhammaanba dadka xisbiga Kulmiye ku abtirsada, laga soo bilaabo aasaaskiisii 2002dii ilaa maanta oon joogna 2025-ka. Walaalkii Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, oo saanu sheegay taariikh xagga xisbiga oo wanaagsan oo walaaltinimo aan wada leenahay, waxaan u arkaa anigu maanta xisbiga Kulmiye dhibaatada taagani inuu isagu aabbaheed yahay, laga soo bilaabo markii uu madaxweynenimada doorka labaad aanu ku guulaysan oo qadarku sida ahaa. Hawshii Madaxweyne Muuse bilaabay ee hoggaanka xisbiga, guddida fulinta iyo dadka xisbiga daneeya ay aad iyo aad u xishoonayeen, isku dhowrayeen in dadkaa wada walaalaha ah ee taariikhda soo wada maray hadalkooda la maqlo ama afkooda hadal ka soo baxo. Walaalkayo wixii qarsoonaa isaga ayaa afkiisa ay ka timid. Hadday isaga afkiisa ka timidna, in jawaab laga bixiyaa waa lagama maarmaan, si dadku iyaga oo inta dalka joogtaa xoogagaal tahay oo in badani xoogagaal tahay, dadka u dhuun daloola axsaabtu Ay ogaadaan dadka kale een xogagaalka ahayn ee siyaasadda aan xoogga ugu jirin, laakiin degta wax badan ay ugu dhacaysa. Hadallada walaalkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu meediyaha ka yidhi oo badan oon anigu arkay in ka mid ihi inay deelqaaf iyo gef ay ku ahayd inay madaxweynaha iyagii hore Muuse Biixi Cabdi uu sidaa u hadlo, anigoo xurmo weyn u hayay, xaq dhowraya xilka uu hayey ee uu soo qabtay awgeed iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada naga dhacaysa awgeed, haddana ii diidi maayo damiirku inaan waxyaabaha qaarkood tilmaamo. Kow, xisbiga Kulmiye walaalkay Muuse anigu waan uga soo horreeyey. 2002dii markii xisbiga la aasaasay waxaan ka mid ahaa dadkii koobnaa ee madaxweynihii hore geeriyooday aasaaskaa kala qayb galay. Xilkii koowaadeen xisbiga ka qabtaana guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye ayay ahayd 2002dii. Ololihii Kulmiye uu xisbiga ku noqday 2002dii, doorashadii dhacday Disembar 14keedii, dadka reer Somaliland ee siyaasadda ku jiray ee dee muddadaas siyaasadda ogaa waxay og yihiin kaalintii anigu aan ka qaatay ololaha xisbiga, xilli walaalkay Muuse soo bixitaanka xisbiga anu kana mid ahayn kuna jirin xisbiga, sababtoo ah ururkii Sahan ee inta laysku qabsaday Doctor Gaboose uu ku guulaystay inuu isagu la wareego, raggii badnaa ee ururkaa ku jirayna ay markii dambe Kulmiye yimaadeen. Too doorashada wax bil aan ka badnayn ay ka harsan tahay ayuu walaalkay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ahaa, isaga iyo rag badan oo kaleo xisbigan markii dambe lafdhabar ka noqday oo rag badan ay maanta inaga hooseeyaan. Saaxiibkay walaalkay Maxamed Iskeysa uu ka mid ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Rag badan oo ururka, Allah u naxariistay abtigay Abiib Diiriye uu ka mid ahaa, iyo dad badan oo kale, Profesor Maxamed Cumar Jiir oo maanta nool oo guddoomiyihii ururkaa Sahan ahaa intii aan Gaboose la wareegin. Ololaha ku soo baxay xisbigaa Kulmiye 2002dii, dadkii siyaasadda aadka u ogaa waxay ogyihiin bilariskii iyo dadkii ololaha aadka uga dhex muuqday oo ay ka mid ahaayeen walaalkay Maxamed Iid Dambiil oon maanta xisbiga Kulmiye ka mid ahayn, afhayeenka xisbiga xilliga ahaa, ololaha u qaabilsanaa, anigoo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ahaa, saaxiibkay walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo maanta qof ganacsato oo shaqaysta ah, iyo dad badan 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 oo kale oo uu hogaaminayey Allah u naxariistay halyeygaasi. Oo markaan Hargeysa ka hadlayo dadkaasi Hargeysa joogay in badan oo kale oonan magac dhabi karin, walaalkay Axmed Xaashi ee oday baa ka mid ahaa oo aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa, walaalkay saaxiibkay Cali Guri baa ka mid ahaa, aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa, Allah u naxariistay Daa'uud Maxamed Geelle, xogayihii guud ee xisbiga ugu horreeyey ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii badnaa Siraad, Allah u naxariistay, geeriyootay, xisbigana magac badan ku lahayd. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qarankan Cabdiraxmaan Saylici baa ka mid ahaa oo golihii degaankii ugu horreeyey isaguna ku soo baxay Boorama ka soo baxay, iyo dad ciidda ka badan, Cabdikariim Xinif oo Burco joogay, Cali Mareexaan, dad aanan koobi karin. Waxaan se u jeedaa un inaan xuso soo bixitaanka xisbiga Kulmiye 2002dii dad baa ku suntanaa. Xisbigu wuxuu ku soo baxay kaalinta labaad, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Togdheer, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Maroodi Jeex, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Awdal, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Saaxil, wuxuu cod fiican ka helay dhammaanba gobollada dalka, Sanaag iyo Sool intii markaa doorashadu ka dhacaysayba, inkastoo Sool markaa Caynaba un mooyaane aan doorasho kaba dhicin. Marka 2002dii Kulmiye inuu xisbi noqdo, bal hadda waxaan leeyahay walaalkay Muuse, halkeed kaga suntan tahay taariikhda? Taayada waan dhaafi oo walaalkay xisbigan waa laysugu wada yimid, halyeeyadii dalkani lahaa in badan oo ka mid a xisbigan isugu timid oo joogta. Waxaan intaa ku ladhi oon raacini isagoo aasaaskaa walaalkay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi aanu xisbiga ahayn, iyadoo dad badan xisbiga markii lixdii urur siyaasi ee tartamay saddex ka midii ay dhaceen, Asad iyo Hormood iyo Sahan, Saddexna ay soo baxeen, Udub, Kulmiye iyo UCID. Saddexdii dhacay dadkoodii waxay u qaybsameen saddexdaa xisbiga soo baxay. Kaalin libaaxna waxa helay xisbiga Kulmiye oo rag qaaliya qaaliya ay ururadaa kala duwan, hadday ahayd Asad iyo hadday ahayd Hormoodba, haliyeeyo badani ay xisbiga Kulmiye ku soo biireen. Farxad weyn ayay runtii noo ahaydoo waa ta keentay xisbiga Kulmiye doorashadii madaxweynaha ee 2003dii dhacday in dirqi dirqi lagaga guulaysto, oo codka lagaga guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, alle godka ha u noore, ee uu ku guulaystay madaxweynaheena qaaliga ee maanta nool, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo aad cod aada u kooban ahaa. Adduunku inagu ammaano, ummadda Somaliland oo dhan inagu ammaanto aqbalaadii xisbigaa Kulmiye oo aqbalay natiijada, gaar ahaan madaxweynihii xilligaa u tartamiyey madaxweynaha Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, iyo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaa u tartamiyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, isagana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, haliyey qaali wey. 2003dii doorashada madaxweynaha ee la galay, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, madaxweyne hore Muuse Biixi, guddoomiye Maxamed Kaahin iyo dad badan oo kaloo haliyeeyihiba dadkii xisbiga ka muuqday bay ahaayeen. Iyo anigoo idinla hadlaya oo Cabdilcasiisa oo mar walba isku tirinayay kaalinta koobaad inaan kaga jiro. Shirkii musharaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye loogu doortay ugu horreeyey hay-adda shaqaaluhu ka dhacay, anaa guddoominayey oo shirkaa guddoomiye ka ahaa. Raggaan hadda tilmaamayey, Maxamed iyo Dembiil iyo Khadar Cabdi Xuseen iyo baa ka mid ahaa ragga guddida ahaa ee ila shaqaynayay. Waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay Axmed, Allah u naxariisto, oon cidila tartamin. Kaalinta madaxweyne ku-xigeenka oo tiraba afar qof ugu yaraan ay ku tartamayeen, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, Cabdi Xasan Buuni, Maxamed Rashiid iyo nin doctor ah oo nin magaciisa xasuusnayn, waxaa ku guuleystay oo ku soo baxay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Doorashada madaxweynuhu 2003dii markii la galay, sidaana ay u dhacday, doorashooyinkii dambe la isku diyaargariyey. Doorashadii taa ku soo xigtay tii baarlamaankay ahayd. Anuu gobolka Maroodijeex baan ka tartamay. Cod aada u qiimo badan oo aada u badanoo gobolka Maroodijeex oo dhan aan ka helayna waa ku soo baxay. Waxaanan ii suurto gashay oo xisbigaygii ii suurtogeliyey oo ii suurageliyey, Allah u naxariistee, Axmed Siilaan iyo guddoomiye xisbiga ahaa iyo raggii kale kaadiriinta xisbiga ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo imika xilka ka degay, Maxamed Kaahin iyo raggii kale ee mataqaana xisbiga joogay dhammaantood, in aniga la ii xulo inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Tiyo rag aniga iga mudnaaba ay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye oo booskaa buuxin karayay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ku timid isbahaysigii UCID iyo Kulmiye ee beriga, oonu xisbiga u cidna guddoomiyaha siinay, Kulmiyana labada ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad ee ka labaad u qaatay oo la siiyey. Aniga iyo Baashe Maxamed Faarax baana loo xulay labada xili, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, inaan labadeedu noqono. Waxaanan xusayaa raggii qiimaha lahaa ee baarlamaanka ka soo baxay, 28kii xubnood oo badnaa, walaalkii Cali Mareexaan, walaalkii Maxamuud Xaashi, Maxamuud Cumar Xaashi iyo raggii badnaa ee ka soo baxay dhammaantood ee annaga noo tanaasuleen, anigii Baashe. Aniguna aan saa ku noqday markaan guddoomiyihii siinay xisbiga UCID oo naga tira yaraa 21 helay, annaguna aanu 28 helay. Udubna labadayaba ay ka badnaayeen, 33 ay heleen. Laakiin guddoomiyaha iyo shir guddoonka lagu dooranayay in 42 xubnood la helo oo halkaa lagu doorto, annagaa 48 xubnood haysanay. Qof ama laba ayaan nagala soo qeybgelin. Ninkaa maanta guddoomiyaha ka mid ah ee commissionka mataqaanaa ururada siyaasigiina golaha iyagaasuu ahaa, walaalkay saaxiibkay Siciid. Raggii golaha ku jiray dee maanta way wada joogaano, intooda badan, in koobanoo dee Ilaahay qabriga u noori geeriyootay, way wada joogaan. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada noqday walaalkii Baashe Maxamed Saaxiib, gudoomiye ku-xigeenkii labaad buu noqday. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha lixaad ee Somaliland maanta joogaana, guddoomiyihii golaha wakiiladu noqday. Isbahaysigaa labada xisbiga Kulmiye UCID baana ku. Waxaa intaa ka dambeeyey ololihii ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye uu galay siduu madaxweynaha u noqon u heli lahaa. Doorashada 2003dii dhacday, doorashadii dambe waxay ku mudaysnayd 2008dii, may qabsoomine dib bay u dhacday. Waxaanad la socotaan oo Somaliland ay la socotaa, had iyo jeer doorashooyinkeena madaxweynuhu dib bay u dhacaan.
2008-dii bay doorashadii ee 2008-dii ku muddaysnayd, laakiin doorashadii madaxweynuhu ee 2008-dii ku muddaysnayd waxay dhacday 2010-kii. Muddada 2003-dii ilaa 2010-kii, 8 sannadood ama 7 sannadood oo dee xilkaa u hayay madaxweyne Daahir Rayaale Kulmiyena xisbi mucaarada u ahaa, xisbiga shirarkiisa iyo doodihiisa iyo inuu xisbigu talada dalka qabto dee waxay ahayd dadaalkii ugu ballaadhnaa ee lagu jiray. Kulmiye wuu diyaargaroobay, UCID baa diyaargaroobay, UDUB baa diyaargaroobay. Saddexda xisbi ee walaalaha ay tartameen mid walba xaggiisuu guusha ka doonay. 2007-dii oo ku beegnaa shirkii shirweynahayagii xisbigu wuu qabsoomi waayo, dib buu u dhacay. Shirkii golaha dhexe ayaa 2008-dii la qabtay oo isaguna dib u dhacay. Sababaha shirkaasi dib ugu dhacay waxaa ka mid ahaa walaalkay saaxiibkay madaxweynaheena shanaad ee xilka iminka ka degay oo musharaxa madaxweyne ku-xigeen baan doonayaa yidhi. Markii xisbiga taladiisu markii guuldarradu ku dhacday ama lagaga adkaaday 2003-dii madaxweynaha doorashadii madaxtooyada lagaga adkaaday murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan, wax koobanana lagaga adkaaday, dood ah in Muuse uu doonayo inuu musharaxa madaxweyne ku-xigeen isagu noqdo ayaa muddo sanad ah doodeedu xisbiga Kulmiye dhex taal, inuu isagu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbi, taasi oo dadka xisbigu dhammaantood ay arkayeen inaanay ahayn mid saxa, mid saxa aanay ahayn. Waxaanu ku qancinay walaalkay arrintaa inuu ka joogo, waayo marka musharaxa madaxweyne uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaanu ku talinay mar walba waa in musharaxa madaxweyne ku-xigeen uu noqdaa gobolka Awdal. Doodaasi waxay socotaba aakhirkii waxay ku gebagabowday in shirkii 2008-dii dhacayay walaalkay madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi aan ku qancino guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ololihiisaa lagu gelayaa saad u noqon lahayd. Had iyo jeer booska guddoomiyaha laguma tartamo, laakiin booska guddoomiye ku-xigeenka waa lagu tartamay xisbiga Kulmiye intuu soo jiray oo dhan. Marka booskii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa shirkii golaha dhexe ee xisbiga, waxa uu ka dhacaya waa shirkii waa shirweynihii xisbiga, waxa uu ka dhacayaa Ambassador, waxaa lagu doonanayaa guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga. Waa shirweynihii xisbiga oo markaa dib u dhacsan. Sababtuu dib ugu dhacsan yahayna ay tahay doodaa timid ee dalabka iyo damaca walaalkay Muuse inuu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga isagu uu noqdo. Annaguna aanu arkin dadkii qancinayey ee weliba taladooda aqbalayay baan ka mid ahaa, waanuna aqbalay. Tartankii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waxaa kula tartamay walaalkay saaxiibkay mujaahidka Ibraahim Xuseen Ibraahim Dhegaweyne. Waxaan xasuusanahay tartankaa laftiisu tartan kulul buu ahaa, lama ogeyn Ibraahim inuu tartamayo xisbigana. Marka qaarkood de marka saa shirwahna loo yimaado qof aan la filayn baa waan tartamaya ilaa inkastoo dee inta dambe shuruucdii la bedelay oo muddo lasii iclaamiyo oo lacag lasii bixiyo iminka aanay qarsoonayn, laakiin beriga yaa u tartamaya guddoomiyaha xisbiga? Axmed Ciidle istaagta gacanta oo anaan la tartamaya tirin. Dadkii meesha joogo dhan Allah u naxariista isagay cod ka siiyeen. Jagada anaa guddoominaya shirka, jagadaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad markay marayso, madaxweyne Muuse iyo mujaahid Ibraahim ayaa labadaba gacanta taageen. Labadoodii markaa in gacanta loo taagay ayay noqotay. Waxaan xasuustaa cidhiidhi buu galay walaalkay Muuse, laakiin Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo oo ka badheeray oo gacanta si weyn ugu taagay oo dadkii qaa'idka ruuxiga u ahaana ay gacanta la taageen awgeed ayuu ku soo baxay cod aqlabiyada oo uu ku dhowaa Ibraahimna uu ku dhowaa mujaahidku, ayuu Muuse ku noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga. Waxaa dhacday markaa halkaa waxaa lagu doortay guddoomiye xisbiga oo loo doortay madaxweynaheena hore geeriyooday, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga oo loo doortay mujaahidkeena madaxweynaheena iminka xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga oo loo doortay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga oo markaa hore ahaa Saylici Loo waday Saylici u tanaasulay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka afraadna u Saylici noqday. Sababta ugu tanaasulay Saylici ee kaalinta afraad u tegeyna ay ahayd inay Baashe ku heshiiyeen in lagu Baasha ku dhisi doono isaga iyo xubnaha kale ee ku matelaya degaanadiisa golaha dhexaba marka uu doonayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Anaa guddoominaya shirkaha, walaalkay Muusena markhaati buu ka yahay. Waxaanan qabaa taariikhda xisbiga suntan kuugu cususlaataa iyo taa guriga hay'adda shaqaaluhuba, guriga hay'adda shaqaalaha ka dhacbay ka mid bahayd. Shirkii kaa ka dambeeyey oon waqti badan u dhaxayn, 2009-kii ka dhacay Burco, oo shirkaa maalintuu furmayey Sabtida, maalintii Jimciye aniga hooya geeriyootay waanu Burco tegeen, dib uga soo noqday, Allah u naxariisto hooyo. Isagana muran badan iyo dood badan baa ka dhacday. Waa la ismari waayey, waxaana la isku mari waayey oo dooddu muddo dheer ay ka taagnayd oo shirkuba ku burburi gaadhay walaalkay, saaxiibkay, madaxweynaheena maanta xilka ka degay Muuse, oo markaana in musharaxa madaxweynaha guddoomiye ku-xigeenkii koowaad weeye in halkaa loogu doorto inuu yahay guddoomiye xisbiga, Axmedna lagu siiyo musharaxa madaxweynaha. Doodiisu ay ahayd dood badan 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 oo halkaa ka dhacday. Aakhirkii waxay kusoo gebagabaysantay madaxweyne Muuse oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada in si dhaqso ah loogu wareejin doono guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu Axmed Siilaanyo ku wareejiyay, Allah u naxariistee, 2010-kii markuu sidaa u guulaystay, bilo gudahood ayuu guddoomiyihii xisbiga ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Hudheelka Mansoor la isuguma yeedhin golaha dhexe, la isuguma yeedhin guddi fulineed, waxaa la isugu yeedhay acyaantii xisbiga. Waan fadhiyey goobta, halkaasuu Axmed ku wareejiyey 2010-kii guddoomiyaha xisbiga si ku meel gaadha ilaa aakhirka guddoomiyaha xisbiga loo doonan doono. Halkaa waxaan u dhaafay anuu wasiirka maaliyadda noqday 2012-kii, anuu bedelay, Allah u naxariistee, walaalkay Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay qabriga ha u nuuro, oo Maxamed Xaashi Cilmi, Doctor Gaboose iyo Jamaal Caydiid oo saddexdaba jeelka Madheero lagu xidhay, agreement ah oo xisbiga Kulmiya la galay inuu radana la furi doono hadduu Kulmiya guuleysto, xilila loo dhiibi doono. Saddexdaa xubnoodoo ee dalka qaali ku ahaana, Maxamedna wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda, ee wasiirkii daakhiliga waxaa noqday Doctor Gaboose, Jamaalle waxaa loo dhiibay hay-addii, hay-ad cuslayd oo markaa taale ee jirtay, oo hay-addii ka dhigista hubka iyo naafada iyo la xidhiidhaysay, NDC magaceedu ahaa ayaan malaynaya. Waa hay-ad aan iminka jirin, laakiin xilligaa miisaaniyad aad u weyna lahayd, aadna qaali ahayd, wasaaradba ka xoog badnayd. Muddo gaaban baan wasaaradda maaliyadda hayay. Waxaan wasaaradda maaliyadda ka tegay 2015-ka February, kabacdi markii dareenka anigii walaalkaya Muuse ee xisbigu cirka isku shareeray, anaan arkay madaxweynihii qaranka ee xilligaa, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu go'aan qaatay madaxweynaha isaga ku xigaa inuu noqdo Muuse Biixi Cabdi. Tartanka ragga walaalada ka dhexeeya waa badan yaho, anuu markaa dee Axmed inaan madaxweynaha ku xiga noqdo oon xisbiga ka dhex tartamo ayaan doonay. Dareenkaasi markaan arkay, anoo Burco ku maqana, madaxweynuhu uu reshuffle sameeyey, wasaaraddii maaliyaddaba ka qiimo badan oo wasaaradda waxbarashada Axmed aniga ii magacaabay anoo maqan, la tashi la'aanta iyo ogaan la'aanka aan safarka ku maqnaa waan ka cudur daartay. Xilkii wasaaradda waxbarashadana maan qaban ee waan ka cudur daartay, waana iska casilay. Waxaa halkaa ka bilaabmay loolan adag oo aniga iyo walaalkii madaxweyne Muuse oo xilka ka degaya oo ku saabsanaa musharaxa madaxweynaha. Anoo og in Axmed isaga la safan yahay, haddana xisbiga gudihiisa dareenkaas igu jira. Waxaa xusid mudan in guddidii Hoodaa leh oo Maxamuud Qaalib uu guddoominayey iyo acyaantii reerka anigii walaalkii madaxweyne Muuse aan ka soo wada jeednaaba intuba ay yidhaahdeen: "Cabdilcasiisow, kama tegi kartid Muuse, ninka dhisayaa tahay." Taariikh muuqata weeye, taariikh dadkeennu wada ogyahay weeye. Ilaa waalidkii i dhalay in dhowaan aasnay, Allah u naxariistay, aabbahay wuxuu igu yidhi: "Aabba, duca iyo habaar ducaan kugu ogahay walaalkaa ood isku xisbi tihiin oo xisbigii maanta isagu guddoomiye iyo musharaxba ka ah dhisana ka agdhaqaaqin." Taladaa waalidka, go'aankaa waalidka Ducadaa waalidka iyo dalabkii dadkii acyaanta ahaa ee tujaarta ahaa ee aniga iyo Muuseba na matalayey, dhammaanba dadkii kala duwanaa ee talada aan wada lahayn, guddidaa Hoodaale ee uu guddoominayay Maxamuud Khaalib, intuba go'aankoodii baan qaatay. Waxaanan ka joogsaday in aan ninkaan saaxiibka ahayn, madaxweynaha qaranka ee maanta, oo aanu baarlamaanka laba qof oo isku xiga ahayn, dadkuna ay u tuhmayeen markaan Kulmiye aniga iyo Muuse isku dhacnay inaan halkaa tegi doono. Marar badanna Muuse ku kaftamay Cabdilcasiis saaxiibkii Cabdiraxmaan buu u tegi doonaa. May dhicin. Ee walaalkay ducadii waalidka iyo tii tolka iyo tii indheergaradkaba waan qaatay, waan dhisay, waan ag joogay. Wixii aan tamar hayey iyo wixii aan itaal hayey, aniga iyo boqolaalka kale iyo kumnaanka kale ka badanba way duldhigeen Madaxweyne Muuse. Waxaanu Muuse noqday madaxweynihii ku xigay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halkaasoo aniga damaceedii ugu jiray. Waxaa ku guulaystay oo tanaasulkii iyo isu tanaasulkii dad badan oo kalena ay sameeyeen walaalkay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Taariikh qoran weeye. Ducada aabbahay iyo ducada dadka ummaddaa maanta Madaxweyne Muuse oo kolba dhankuu doona inuu u jeediyo doonayaa xogagaal bay ka yihiin. Maxamuud Khaalib maalin dhaweyd oo guddidaa guddoomiye ka yahay aan la kulmay, waxaan ku yidhi: "Adeer, waxaad ahayd dadkii aniga i reebay 2014-kii markaan walaalkay la tartamayey. Waxaad ahaydeen dadkii Cabdicasiis oo candhuuftaada la qiri. Waan idin aqbalay, dib baan u joogsaday, waan dhisay walaalkay, saaxiibkay Ciro umaan tegin." Waxaan ku dhisay Muuse, madaxweynuu ku noqday. Waxaa Muuse dhisay dhammaanba dadka deegaanada anigii isagoo aanu wada matalo oon loo kala hadhin. Waxaa Muuse dhisay xukuumaddii markaa jirtay ee Axmed uu hogaaminayay, dowladdii oo aan u kala hadhin. Waxaa loo sahlay inuu noqdo madaxweyne si sahla ku fuula talada dalka, maadaama xisbigiisiina talada hayo, madaxweynihii markaa talada hayeyna isaga dhisayo, wasiiradii markaa joogayna oo ninkaa maanta xisbiga siyaasiga afurtay, Maxamuud Xaashi, saaxiibkay, walaalkay, waa dadkan saaxiibada ahayn, iyo intii kale ka dareertay xisbiga ee ka dareertay xukuumadda, oo in badani Axmedna aanay necbayn, xisbigana aanay necbayne, dareen Muuse ay ku diidan yihiin xisbiga uga tegeen. Waxay dhiseen Muuse Biixi Cabdi baa la dhisay oo dowladdii markaa jirtay dhisay. Si fudud buu kursiga ku fuulay oo tolkii aanu ka wada dhalanay iyo Somaliland oo dhanba ay hiil iyo hool la barbar istaagtay. 5 sannadood baa la doorto, 2000 iyo ka bilaabmayey 17-kii ayaa la doortay Madaxweyne Muuse. 5 sanay doorashadiisu ahayd. Kororsiimihii iman jiray baa yimid, 2 sanaa loo kordhiyey Madaxweyne Muuse. Waxaan kula taliyey markii labadaa sana la kordhiyey kabacdi, ha tartamin teram labaade, guddoomiyaha xisbiga intii aanu wareejin guddoomiye ku-xigeenka kuna wareeji guddoomiyaha xisbiga, kana dhig musharaxa xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Dadkii taladaa bixiyey Madaxweyne Muuse siiyey baan ka mid ah. Waxaanan ku idhi, kororsiimaha labada sane ihi wuxuu dilaa teeramka labaad. Markaa teeramkii hore shan ah dowladdeenii ku dhistood madaxweyne si fudud ku noqotay, teeramkii oo 2 sannadood kordhay, duruufaha oo isbedelaya, xaalado adagoonu gelayno, madaxweynenimada ku wareeji, 7-daa sane ku wareeji, kuna dhis walaalka, saaxiibka, mujaahidkaad 30-ka sano saaxiibka ahaydeen, Maxamed Kaahin Axmed. Ma qaadan taladaa Muuse. Mar labaadna aniga ayaa sharaxan buu yidhi, kumanuu guulaysan, nasiib daro. Markaa labaadee uu jeclaystay inuu tartamana, waanu barbar istaagnay. Intaa maanta ag joogta qof ka baydhay naguma jirin. Qof walba itaalkiisii iyo taagtiisii Madaxweyne Muuse wuu ku dhisay. Maxamed Kaahin baan waxba hagran. Anigaa intaan olole galay ummaddu markhaati ka tahay. Waxaa markhaati laga yahay hogaanka xisbiga ee Axmed, walaalka Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdideer, Axmed Cabdi Xuseen uu ka mid yahay mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenkaa saddexaad Koore, uu ka mid yahay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee isaga Saajin, uu ka mid yahay xogaya iyo wixii kale, xogayaha guud ee xisbiga Faysal, intuba Madaxweyne Muuse dhisayin. 23-gii shirkii golaha dhexe xisbiga, Madaxweyne Muuse isagoo u sharaxan madaxweynaha.
Dareenka ummadduna in badan oo Muuse jecel oo xisbiga jecel uu yahay Madaxweyne Muuse inaanu teeramkaa dambe 7 sano hadduu qaatay sidii isagaba Axmed Siilaanyo u dhisay isna uu Maxamed u dhiso, may dhicine. Muuse isagaa mar kale hala iigu celiyaydi, waxba lagama hagran, laakiin dee dadku way isbedeleenoo codayntii madaxweyne uu helay 2017-kii codayn aad iyo aad uga fog baa dhacday. Waxaanan leeyahay waa wax sunnaha qofka bini aadamka, wax tartanka loo gola guuli guuldarro wey. Madaxweyne Muuse hadduu 7 sano madaxweynaha, maxaa marka labaadna aan madaxweyne 7 sano dabadeed u noqon waayey kii dalka wixii ka dhacay ogaa? Waxaabaan u arkay inay gaf ku tahay inuu hawshaa maxaan u noqon waayey madaxweyne mar kale uu dareenkeeda ku jiro. Waxaan ku ammaanaya Madaxweyne Muuse sidii qiimaha badnayd walaalkay ee xilkaa u wareejiyey, waa xilka madaxweynenimadii. Waxaan ku ammaanaya walaalkay sidii qiimaha badnayd ee hoggaanka xisbiga 2023-kii uu guddoomiyahana u wareejiyey, doorashadu uga dhacday xisbiga, aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga uu igula tartamay walaalkay Maxamed Ilkacse igula tartamay, oo ay ahayd waxaan ku farxay oo aanan ka xumayn halka walaalkay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga ee maanta, aan guddoomiyaha cidi kula tartamay. Doorashada madaxweynaha ee 2024-kii xisbiga Kulmiye kaalinta saddexaad buu ku dhacay. Aad baan uga xunnahay, laakiin sababo ayay leedahay. Sababaha ma jecli inaan waxba aad uga hadlo, sababaha inaan waxba aad uga hadlo. Doorashada madax 24-kii xisbiga Kulmiye kaalinta saddexaad buu galay, halka doorashadii madaxweynahana Madaxweyne Muuse lagaga guulaystay oo ku guulaystay madaxweynaha maanta jooga. Waxay ahayd doorasho laba ah oon mid keliya ahayn. Sanduuqa madaxweynaha gaar baa loo dooranayay, sanduuqa xisbigana gaar baa loo dooranayay. Dadka maanta yidhaahda xisbiga Madaxweyne Muuse lagu doortay oo Madaxweyne Muuse codkiisa ku soo baxay, Madaxweyne Muuse doorashadiisu madaxweynenimo ahayd, waana tuu ku guuldaraystay. Xisbiga doorashadiisu gaar bay ka ahaydoo xisbinimaa loo dooranayay, magaciisa iyo kaayaga iyo ka cid walbana way ku jirtay. Dadka aanu ka soo wada jeednaana xisbigaasi inuu soo baxo oo aanu kaalintiisa lumin ayay diyaar u ahaayeen. Manuu lumine, kaalintaas saddexaad buu ku dhacay oon odhan karo ololaha habka loo galay oy wax ka qaldanaayeen oo kelmadaha qaarkood oo laga yaabo mararka qaarkood wanaag in looga jeedo, wanaagna ah, inay saameyn yeeshaan. Ololaha madaxweynuhu markuu madaxweynenimada inuu ku guulaysto doonayo ee dad cod laga doonayo, dadka codka laga doonayo iyagana cod baa la siinaya, codkaasna waanu siinayna, idinkuna codkaana siiya. Waa wax yacni mararka qaarkood dadku ay isweydiistaan, inkastoo fikradaha lagu kala duwanaa. Ololahana dee xisbiga Kulmiye haddii la yidhaa xisbiye kale codka hala siiyo oo xisbigu cidhiiri gelayo, sababtoo kaalinta saddexaad ugu dhacayna ay tahay, haddana codkii Kulmiye ee tegey ururada Kaah, ururada tegey ee codkii Kulmiye ee tegey Horseed iyo tegey Horseed iyo Hilaac, waanu ku faraxsannahay, kama xumin. Laakiin inaanu xisbinimo ku dhacno maanaan doonayne, inaanu xisbinimona ku soo baxno madaxweynena doonayna ahayd. Haddaanu tii madaxweynaha weynay, ta xisbigana inaanu weyne maanaan doonayn, labadaba inaanu helaanu doonayn. Haddaanu mid weyna mid helno. Marka qadarkaa dhacay iyagana hardluck baan leenahoo walaaladayo. De hadday saddex xisbi soo baxayeen, saddexdaasi Hilaac iyo Horseed iyo Kulmiye ay noqon lahaayeen, way fiicnaan lahayd. Laakiin Kulmiyeba inuu cidhiidhi ku galo codkaa uu siiyey Horseed iyo Hilaac ayaa dhacday. Kama soo xumin codkaasoo waa walaaladayo, waanu ku faraxsannahay. Iyaguna cod bayna siiyeen oo cod madaxweyneyna siiyeen, inkastoo codkii madaxweyneyna siiyeen aanu meel gaadhin runtii, oo dee wixii la doonayey aan lagu helin. Halkaa dareenka Madaxweyne Muuse ee inuu ku guul daraysay madaxweynihii aanu ku guulaysan markii labaad oo qadar ah, inuu hibateeyo uu xisbiga Kulmiye maanta uu isagu burburkiisa ka shaqeeyay inay ceeb ku tahay baanu arkaa anigu Cabdilcasiisan. Waxaanan arkayaa dhibaatada xisbiga Kulmiye sanad haysataa iminka, laga soo bilaabo maalintii uu Madaxweyne Muuse kursiga madaxweynaha ka dego, xilka madaxweynaha si wanaagsan u wareejiyey, oo anigu dareenka aan qabay qabaana ay ahayd sidaa uu xisb u wareejiyey tii xukuumadda ee tii xisbigana 23-kii u wareejiyey, inuu walaalkii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna ku dhisa madaxweynenimada, walaalkii Cabdicasiis oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigana ku dhisa guddoomiyaha xisbiga.
Xisbigana uu ku dhiso isaga u amusdambeede hiil iyo hooba la berber istaago. Waxaa cad oo muuqata walaalkii madaxweyne hore, Madaxweyne Muuse, sanadkaa inuu shirarka uu qabanqaabinaya dhammaantood ahayd sidii hoggaankan xisbiga gebigiisaba loo bedeli lahaa. Ti hoggaanka xisbiga lagu sheegayo hoggaan fadhiida, hoggaanaan shaqaynayn, hoggaankana hoggaankeena waa kan dacaayadda iyo hadalkaasina ay ka socoto dad aan laayiq u ahayn. Madaxweyne Muuse hadduu intii hore oo dhan qarsoonaa, annaguna si walaaltinimo iyo dad isjacayl aanu isku berber joogna, iminkana jacaylkii naga dhexeeyo, isagaa Mujaahid Maxamed Kaahin u diidan inuu musharax xisbiga ka noqdo, guddoomiyana kasii ahaado. Isagaa u diidan Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ku ag dhintay oo 7daa sannadoodii uu madaxweynaha ahaa aanan xil dalka ka qaban inaan guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkaana sii joogo, guddoomiyaha xisbigana aan noqdo. Isagaa diidan, isagaa dibadda ku dhisaya guddoomiye cusub oo xisbiga oo aan qarsoonayn. Madaxweyne Muuse xaqna uma leh, waana ku ceeb, waxaana ka garniqi Somaliland. Xisbiga Kulmiyana Madaxweyne Muuse wakhtigiisi wuu soo qaatay. Ceeb bay ku tahay inuu Maxamed xagxagto, ceeb bay ku tahay inuu Cabdicasiis xagxagto, ceeb bay ku tahay in Axmed Cabdidheere oo saaxiibkiisii koobaad ahaa maanta ay siyaasadda ku kala tagaan ama ku kala fogaadaan. Ceeb bay ku tahay in wasiirkiisii hore maanta ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan ay ku kala tagaan iyo dhammaanba xisbiga, oo uu maanta abuuro Muuse qayb cusub oo isaga ku abtirsata oo la yidhaahdo xisbiga Kulmiyaa iskhilaafsan. Xaasha lilah, xisbiga Kulmiya isma khilaafsan. Doodii xisbiga Kulmiye gudihiisa way taallaa, waanay taallay weligeedba, waanay ooli doontaa. Halkaa dood baa lagu qabtay, loo qabtay guddida fulinta ee xisbiga. 35 xubnood baa doodaa ka qayb galay. Waa nin walba siduu doonayba wuxuu cabiray, waa lagu kala duwanaa. Rag isjecel baa doodaa ku kala duwanaa oo ku kala baydho, nin walba siduu doona u hadlay. Gabagabadii maxaa la isku raacsan yahay, loo badan yahay ayay noqotay? Waxaan qarsoonayn oo shacbiga reer Somaliland aan ka qarsoonayn walaalkii Madaxweyne Muuse waxa uu wado. Aniga si gaara Cabdilcasiis ahaan waxaan u arkaa inuu igu xadgudbayo siyaasiga reerka maanta ee isaga booskiisii fadhiya waa aniga. Anigu 23 sanan xisbigaa soo joogo, isagaaban xisbiga uga soo horreeyey, isagaan dhisayoo han aan lahaa iyo himilo aan lahaaba walaalkaaha kaa horeeyo, duco waalid iyo tu ehel iyo tu reerba aan ku qaatay. Constituencyga iyo deegaanka aanu Muuse maanta ka soo wada jeedno, inuu Muuse yidhaahdo xisbiga Kulmiye cid kuma matelayso oo xisbiga Kulmiye waa la dhacay, Madaxweyne Muuse Maxamed Kaahinna yidhaahda shinni baa ku wareegsan, waa nin wanaagsane, dad baa aftu shinni baa ku wareegsan oo ciyaal baa qasaya. Waa ayo ciyaalka Mujaahid Maxamed Kaahin ku wareegsan ee qasaya? Hoggaanka xisbigu dhammaantii marka laga reebo walaalkay saaxiibkay murashixii madaxweyne ee hore xisbiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga guddida fulinta, murashixii madaxweyne ku-xigeen xisbiga, waa shakhsiga keliya hoggaankayaga naga maqan. Waa walaalkay, waanu jecelahay, Ilaahay idamkiina waanu isfahmi, xelada uu leeyahay baanu iman doonaa, uu joogi doonaa, wuxuuna ahaan doonaa wixii uu xisbigan ka ahaa, cidina aanay ka horjoogsan karin. Guddida fulinta aqlabiyadeedii meel bay joogtaa, golihii dhexe xisbigu aqlabiyadiisu meel buu joogaa. Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyaha xisbigu waa qofkii uu ku wareejiyey Madaxweyne Muuse xilka guddoomiyenimada ee xisbiga. Muxuu ugu wareejiyey walaalkay Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore Muuse Maxamed Kaahin Axmed hadduu kaga daba imanayo? Muxuu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga aniga iigu dhisay hadduu igaga daba imanayo? Miyuuse ilaabay maanta isagu xisbigani wuxuu sharaf iyo karaamo iyo xoolo iyo xil lahaa qofka u badsaday inuu isaga yahay? Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, wuxuu ku hagaagay wakti mucaarado adag iyo xisbilxaakim uduba lala tartamayey. Dhaqaalaha uu ku howlgelayay madaxweyne ku doonayey iyo hawsha uu gelayay oo dhan jeebkiisa iyo dadka asxaabtiisa iyo xisbigiisa ahayd.
Madaxweyne Muuse intaaba way ka duwaneyd. Marka tolkii iyo asxaabtiisa laga yimaado, xisbigiisii iyo xukuumaddii talada haysay ayaa madaxweynenimada gaadhsiisay. Ragga gaadhsiiyey een weligii agtiisa ka hadal ee wuxuu doonaya ag taagnaana mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed ee maanta guddoomiyenimada hala soo dhaafiye uu leeyahay ayaa ka koowa. Anaa ka mid ah oo isku arkaya maanta siyaasigii 15kii isaga u tanaasulay, xisbigaa cid walba uga soo horreeyey, oo maanta Kulmiye cid iga sheegan karta aanay jirin. Ragga walaalada ee ku jira ee ciidda ka badane ila wada mustawaan aan dhammaantood salaamay, waxaanse aan dhammaantood qadarinayo. Waxaanse u jeedaa un waranku halkaa uu ka socdo ee madaxweyne Muusihii marnaba mid la filayay may ahayn. Abaal nin galaa waa badan yahay, nin gudaasa wuu yaryahay. Arrinta guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo guddoomiye uu yahay saaxiibkay walaalkay Siciid, oonu golihii wakiiladooda ahayn, waa guddi u magacaabay madaxweyneheena hore Muuse Biixi Cabdi. Kalsooni 100% aanu ku qabnaa. Waxay noo soo jeediyeenna sharcigaanu eegaynaa, jawaab deg degaanu ka bixin doonaa. Annaga iyagu isdiidi mayno, sharci bay ku dhammaani. Waxay soo jeediyeen baanu eegi, qodobaday cuskadeen baanu eegi, kuwaanu cuskanaanu eegi. Wax alaali wax ka xumaanayaana haba yaraatee ma jiro. Inuu damaashaado madaxweyne Muuse oo uu cawaasif kiciyo oo uu yidhaahday xisbigiibaa burbura oo xisbigiibaa maxay la wareegay ama xisbigiibaa reer laga qaaday, sida maanta suuqa taala la yidhaahdaa, ceeb bay ku tahay. Xisbigani weligii reer ma noqon. Xisbigan codka madaxweyne reer kelidii soo saara ma jiro. Hadduu reer kelidii xisbi madaxweyne soo saarayo, muu dhaceen Muuse imika siduu u soo baxay 2017kii ayuu mar labaad ugu guulaysan lahaa. Muu dhaceen Cabdiraxmaan Ciro 2017kii. Had iyo jeer axsaabta marka doorashada madaxweynaha la gelayo, reer xisbi reer madaxweyne ma soo saaro. Xisbiga reer noqdaana wuu saqiraa, mana jiri doono. Nin reer keliya madaxweyne ku noqon doonaa ma jiro. Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka guddoomiyaha xisbiga, waxaan qabaa constituencyga aan ka soo jeeday Muuse ka jooday, reerka Subeer Awal, isagay madaxweynaha ku dhisayaan. Guddoomiyaha xisbigana dadka hankaale baan anigu kow ka ahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, walaalada iyo saaxiibadii dadka xisbiga ku jiraan. Tartanku waa la ogoliyay, inkastoo weligeed guddoomiye lagu tartamo, wax dhibi kama jirto. Laakiin dadka walaalkay Muuse siduu wax u wadaa waa si ah dalyuu kaa dambayn, xisbiyuu kaa dambayn, reeryuu kaa dambayn, saldanadiyay kaa dambayn, wax kaa dambeeyayay jirin. Taasina waa qalad. Waxaana iga markhaatay ummadda Somaliland, walaalkay Muuse waxaan u arkaa madaxweynihii hore, anuu qadarinu haya, anuu sanadkaa imika waxa dhacayay maalin keliya aan ka hadal, maalin keliya aan hadlo. Maalintii 23kii, 25kii lagu ballansanaa in laga sameeyo mudaharaad meesha la yidhaahdo garoonka Xawaadle ayaan hadlay 23kii. Waxaana sheegay xisbiga iyo reeraha in la kala duwo. Saldanadu waa reeray matashaa, xisbiyadu waa xisbiye qaran, xisbiga reer noqdaana ma jiro. Marka xisbigan Kulmiye laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta 2023ka waa xisbigaa la isku dhiibdhiibayo ee xilalkii ugu badnaana Muuse uu yahay. Hadday tahay 13 sano oo ah guddoomiye xisbi iyo hadday 7 sano oo madaxweyne aad tahayba, xilkaa hayena walaalkii madaxweyne Muuse yahay. Waxaan leeyahay walaalkii madaxweyne Muuse, maalin baa anagoo iska kaftamayno joogna madaxtooyada ayuu kaftamay. Wuxuu ku kaftamay kaftan run ah, walaaltinimo, saaxiibtinimo. Markii Cabdicasiis la tartamay, dad badan baa jooga oona wada fadhinaa. Haddii Cabdicasiis Samaale berigii igaga guulaysan lahaa tartankii xisbiga, anigu maan dhiseen buuri, wallaahi inaanan ag joogeen, tuu isagu yeelay maan yeeleen buuri. Waan qoslo, wuu iga dulqaad badan yahay buu raaciyey, wuu iga dulqaad badan yahay. Waa kelmad fiican, waan ka guddoomay. Maalin dambe uun dadkii meesha joogay baan la kaftamay isaga oo waxaan ku uhi, walaal Muuse, aan maalintaad saa lahayd waxaan u qaatay un inaad doqonnimo iyo nacasnimo ay qaranayso oo aad leedahay Cabdicasiis waa nin doqonoo dulqaadka iyo isku tanaasulka iyo isqadarinta iyo waxaasi waa doqon. Markaa sabirka, dulqaadka, is-ixtiraamka, liqitaanka wax kasta, saamaxaadda, walaalkii madaxweyne Muuse intaaba ceeb buu yaqaanaa, ceeb buu yaqaanaa, waana takalifaysaa.
Haddaan intaa aamusnaa, haddaan wax badan xeerinayay, inuu maantana yidhaahdo anaga mar kale musharaxa. Madaxweyne Muuse wuxuu ka yidhi fagaaraha maalinta habeenkaa dhowid, musharax mayi, daadaydaan saamaxaynba. Waa hadal qof weynoo la rumaystaa, laakiin ficilka uu samaynaya taa wuu ka duwan yahay. Aad u qaali qaali oon jecelahay, isaguna uu jecel yahay, anna aan jecelahay, familina aanu aniga isagii adigu isagu iyo aniga iyo ninkaasba nahay ayaa maalin dhaweyd aan wada hadlay. Wuxuu yidhi, Cabdicasiisow, ma guddoomiyaa doonaysa mise musharax baa doonaysa? Saasaan ku yidhi xisbiga Kulmiye. Waxaan ku yidhi su-aasha maxaad ku keentay? Dee maya, asalka maxaad doonaysaa buuri. Waxaan doonayaa baan ku yidhi marka walaalkay Maxamed Mujaahidku uu noqdo musharaxa madaxweynaha, inaana guddoomiyaha xisbiga noqdo, sidii walaalkay Muuseba uu ahaa, sidii walaalkay Maxamedka. Iska dhaaf buuri, musharaxnimada iska dhigo, aduma waxaan guddoomiye ahayn baad doonaysaa. Waxaan ku yidhi anu guddoomiye xisbigu ma doonaya, laakiin musharaxa madaxweynaha walaalkay Maxamed Kaahin baan ku dhisaya. Maxamed saddex jeer markuu igu celiyey ayaa waxaan ku yidhi, ma waxaad u jeedaa musharaxa madaxweyne Muusaa noqonaya? Waxaad u sheegtaa baan ku yidhi walaalkay saaxiibkay madaxweynaha hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynuhu waa Maxamed Kaahin, Ilaahay idamkii ee xisbiga 29-ku. Aniguna guddoomiyaha xisbiga, raggaa walaaladee saaxiibadee wada tartamaya, wada damacale ee Ilka Case ka mid yahay, wada badanee Doctor Shiine ka mid yahay, Cabdiraxmaan Sultiil ka mid yahay, oo Cabdiweli ka mid yahay, Wasiir Cabdiweli ka mid yahay, aadka u badan wada damaca leh ee uu ka mid yahay Rashiid Gaarif ka mid yahay, ee uu ka mid yahay mataqaana nin wal Maxamed Ilkacase ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdilaahi Muuse ka mid yahay, raggaa dhammaantood, Cabdiraxmaan Sul ka mid dhammaantood, nin walba walaalun baan olo garhkumaan qabano. War walaalayaal ii daysto mar markay gaadho waqtigeeda. Waxaad u sheegtaa baan ku uri walaalkii Madaxweyne Muuse, waxa ku yidhi Cabdicasiis ku dheh, iska naso, iska fadhi, ka daa xisbiga qaska iyo dhibaatada, musharaxnimo dambe oo ku harsan ma jirtay. Waxaan leeyahay walaalkii Madaxweyne Muuse, kafa, intaasi buuq iyo qaylo kuugu filan. Xisbigan waxaan ku raacsanahay walaalkay guddoomiye Maxamed Kaahin in xisbigan meel keliya looga taliyo, oo xisbigani guddoomiye keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen koobaad oo keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen labaad oo keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen saddexaad oo keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen afraad oo keliya leeyahay, xoog haye guud leeyahay. Intaasoo hoggaanka xisbiga inaan xisbigan guriga walaalkay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi aan guddoomiye xisbi iyo musharax xisbi lagu soo magacaabayn. Waxaan leeyahay walaalkay Madaxweyne Muuse, ka xishoo xisbiga, ka xishoo walaalka Mujaahid Maxamed Kaahin, anigana iga xishoo. Ummadda Somaliland ee waxaad samaynaysa arkaysa, ummadda aad ka dhalatay ee kuu hilisay ee madaxweyne kaa dhigtay ee mujaahidkii qaranka maanta, mujaahidkii ummaddaa usoo halgamay ku aragta, wixii aad mudnayd way ku siiyeene. Waxaad ka daysaa shirdoceedyada aad beesha aad ka dhalatana kala qaybqaybinayso, reer hebel iyo reer hebel, Somalilandna kala qaybqaybinayso. Madaxweyne Muuse, ka daa sidii sharafta lahayd ee aad ku wareejisay musharaxa madaxweyne, ee aad ku wareejisay hoggaanka xisbiga, tanna ku daayo xisbiga mustambeed. Axmed Siilaanyo wuu ku dhisay, Muuse madaxweyne ka dhigay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wakaa waa madaxweynihii hore leeyahay. Maanta Somaliland isaga ugu jeceshay. Hadduu musharax madaxweyne mar dambe noqdo, wallahi codka ugu badan Daahir Riyaale Kaahin baa la siinaya, madaxweynaheennaa hore. Madaxweyne Muuse, waa maxay waxa ka maqanay? Waa maxay cudurka Kulmiye galay ee Madaxweyne Muuse ka galay? Waa maxay qabyaaladan qaawan ee ah reer hebel baa xisbi leh? Xisbiyada codadka waa loo kala bataa. 2002, 2010, 2017, 2024 haddii la yidhaha see loo kala badnaa, waxaa xadidaya kolba duruufta markaa taagan. Madaxweyne Muuse inuu ka cadhoodo maxaan mar kale u guulaysan waayey isagay ceeb ku tahay. Madaxweyne Muuse hoggaankii xisbiga 23-kii halkaa uu ku soo dhisay inuu waan duminayayda isagay ceeb ku tahay. Mana dumin karo, mana dumin karo. Madaxweyne Muuse, xisbigani gacantaada kuma jiro, gacanta guddoomiye Maxamed Kaahin iyo hoggaanka xisbigu ku jira. Hoggaankii xisbiga lixda xubnood ahayd shan baa caawa wada joogo, maanta wada joogo oo isku go'aana. Afkaarteedu ha kala duwanaato, guddidii fulintaa badideedii baa joogta. Afkaarteedu inay kala duwan tahay oo doodaha si adag laysku loo doodaa ceeb maaha. Dhallinyarta iyo ragga aad ciyaalka ku sheegtay ama aad shinnida ku sheegtay waa intii u mudnayd ee adiga kula shaqaystay, waa xildhibaanadii degaankaaga, Waa xildhibaanadii Somaliland oo dhan intii adiga Kulmiye kula socotay, waa guddida fulinta ee xisbiga, waa rag haddaan iminka magac dhaba idhaahdo ciidda ka badan oon ka kala tegayo oo aanan magac dhabayn. Inaad raggaa maanta ciyaal ku sheegto ama aad ku sheegta shinni ku sheegto, shinnidu horta malabayba samaysaa, waa wax wanaagsan, laakiin xagga wanaagsan ulamaad jeeda waxaa loo jeeday shinni wax cunaysoo dagaalamaysa. Maxamed Kaahinna yahay shakhsi macaan oo wanaagsan oo ay shinni cunayso oo la dhega maya. Maxamed waa shakhsi macaan oo qiimo leh, waa runtaa, laakiin macaankiisii adaa wada goostoo wada muudsaday una diidan inuu musharax noqdo. Maxamed waa xilligaa dhisi lahayd ee uu madaxweynaha bedelaya Cabdiraxmaan noqon lahaa haddii Ilaahay u qoray 29-ka. Cabdilcasiisna waa kaad guddoomiye ku-xigeen kusoo guddoomiyaha ku dhisi lahayd. Anigu maanta muddo dheer waan soo joogay, muddo dheeroo dambana way sii sugaysaa. Ummaddaydan taariikh baan uga tegey, ii qolmi maysa taariikh xun oo dadkayga aan ku qabaaleeday aan ku kala saaray, iina qolmi mayso taariikh xun, iimanay qolmin. Ama adiga aan madaxweynenimadii kugu dhisi waayo ama aan walaalkay iyo dadka wada xisbiga jooga qofna waxay noo qormaysaa. Madaxweyne Muusow, madaxweyne hore walaalkay Muuse Biixi Cabdiyow, adiga oo fadhiisan la, adiga oo maanta laguu qaadaya heesaha ah, dabadaa cunto lama cunin, waa dalku wuu kuu jeelay, dalku wuu kuu baahday, soo noqo mar labaad. Heesaha noocaasi maanta laguu tirinaya taariikh bay dadkan xasuusinay, waa laga soo gudbay casriga. Madaxweyne Muuse, walaal oo saaxiib oo walaalkay madaxweyne hore, jooji tiktokariska maanta musharax madaxweyne 29-ka aad u wadata ee kula socda iska jooji. Waxaa kuu fiican nasasho gurigaaga ah, waxaa kuu fiican walaalkaa Maxamedood madaxa ka dhunkato oo tiraa haddaan kugu dhisi waaye 24-kii oo intaan fadhiistay dib u fadhiista aan madaxweyne kaa dhigi waayey, ta dambe 29-kan kugu dhisi dheh, anigana igu dhis guddoomiyaha xisbiga iyo xilliga Ilaahay gaarsiiyo musharaxnimada xisbiga Kulmiye, goor Ilaahay ka dhigaba ama cidda kale Ilaahay u qoro. Madaxweyne Muuse, walaal oo saaxiib, dad walaala aynu nahay. Taariikhdu maanta waxay qoraysaa, Madaxweyne Muusow, inaad adigu xisbigaagii baabinayso adoon baabin karin. Magaxuma halkaa kaaga taalla. Waxaad og tahay saldanadii reerkeennu halka ay ku dambaysay aad og tahay, waana intaad adigu madaxweynaha ahayd. Inta saldanadii ay qasantay intaad adigu madaxweyne ahayd. Dulqaadka iyo sabirka iyo kala dambaynta iyo xishoodku agtaada yuu ka noqonin, doqonnimayuu ka noqon. Ee intaasiba waa sharafii karaama, Madaxweyne Muuse.